Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walbuu codkaygu idiin soo gaarayo. Waa saaxiibkiin, walaalkiin Xuseen Jaamac. Waa qaybtii ugu dambeysay ee course-kanagii ayaanu maanta galnay ama aan maanta bilaabayna biidni Illahi tacaala. Cara maanta inaynu ka hadalno wax loo yaqaano the risk management. The risk management waa techniques qofka uu ku xakameyn karo khasaaraha kasoo gaari kara forex trading. Runtii waxay ogtihiin in maalmaha arkaysaan dad badan oo lacag ka luntay, dad badan oo lacagtoodii forex baan ku khasaarnay ku haya iyo arrimo lamid a. Maxaa keena qofka inuu khasaaro? Maxayse tahay talada aan idin siin karo oo ku saabsan risk managementiga? Maxayse tahay qaabka lagu controli karo ayadoo la isticmaalayo qaacidooyin mathematical ah? Arrimaha ayaan doonaa maanta inaan ka hadalno. Waa very crucial cashar ah. Waxaan odhan karaa runtii waa casharaha ugu muhiimsan mid ka mid ah markii laga hadlayo risk managementiga, waayo waxaa jira wax u dhexeeya inaad khasaarto iyo inaad faa'iido oo ah waxa loo yaqaano risk management. Khasaaraha iyo faa'iida wax udhexeeya waxaa weye lafahaaga ilaasho weye, waana risk management aan ka hadlayno. Casharkaasi waa cashar very important ah. Maanta ayaynu runtii ka hadli doonaa, waana falanqeyn doonaa. Intaan casharkan u gudagelin, haddii aad fadlan ku cusub tahay YouTube channelkayga, hoos tag, runtii subscribe garee, bellkana furo si aad ula socoto akhbaar walba oo aan soo geliyo iyo cashar walba oo aan soo saaro oo ku saabsan barashada forex tradingka. Dhanka kaleeto, asxaab ayaa waxay weydiiyeen, ma aanan arag linkiga ku saabsan Telegramkayga. Asagan descriptionka iyo commenting waxaan soo gelin doonaa Telegramkayga. Ku dhufta, raaca oo Telegramkayga taga, oo meelahan akhbaaraadka iyo su-aalaha privateka la iisoo weydiiyaan oga jawaabo, waana meelaha waxyaalaha soo socda qofka uu kala socon karayo. Waxaa kaloo jira runtii ayadana oo aan rabaa inaan in yar ku daro intaan casharkeena bilaabinin. Dhalinyaro ayaa waxay weydiiyeen, asxaab kala duwan, mute ayaa naga saaran. Arrinta way soo lalaabatay. Runtii arrinta muteka waxaan ugu talagalay in meesha aynu wax ku baranayno aysan noqonin meel lagu discuss gareeyo, waayo haddii lagu discuss gareeyo qof walbaba waxaa ma u arkayo. Haddii aan ka tago couple of days, aan ka maqnaado oon cashar soo gelin ama maalin aan ka maqnaado, waxaa laga yaabaa inaad idinku wax soo gelisaan. Maadaama hadda aad soo badateen, waxay noqonaysaa meel discussion ah. Sidaa daraaddeedna waxba kuma baran karayno groupka. Marka waxaan ugu talagalnay qofka inuu luuq wax iga soo weydiiyo, isla markaana meesha channelka ah oo Telegramkana inoo noqoto meel casharada besa aynu ka daabacano ama aynu ka daalacano idhaahdee. Marka taana waa announcement. Waxaan bilaabaynaa waxa loo yaqaano runtii risk management ayaan bilaabaynaa. Waxaan rabaa maanta inaynu runtii baranno. Sidaad ka arkaysaan garaafka horteena yaalla ama aad arkaysaan anna runtii horteeda yaalla, dhowr meelood ayaan runtii calaamadeeyey. Waxaan calaamadeeyey take profit meel ay ku qoran tahay, the current market oo ah halka uu suuqu markaa marayo, iyo stop loss ayaan calaamadeeyey. Waxaan rabaa inaan markaa idin baro qaacido runtii aada u wanaagsan oo qofka marka uu ogaan karo intaadan tradeka gelin ka hor ayaa waxaad sii xaqiijinaysaa haddii aad tradekan ku khasaarto mise lose garayn kartaa. Waa su-aasha ugu muhiimsan waay. Waa in qofku marka uu lacagta uu haysto uu og yahay waxa ka lumaya intuusan gelin ka hor. Taa markaad hesho ayaad runtii xakameyn kartaa khasaarahaaga. Qofkuna wuxuu iska dhigi karaa inuu lacag yar khasaaro inta uu lacag badan uusa ka warqabin uu khasaari lahaa. Lot sizeka dhabta ah iyo weliba pipka aad doonaysid aad khasaartid iyo pipka aad doonaysid aad faa'iido ayaan rabaa inaan maanta idin baro. Waxaan kaloo rabaa marka inaan taa ka hormariyo oo aada muhiim u ah talooyinka soo socda. Kow, waxaan rabaa inaan idinkula taliyo, waa inaad marka hore xisaabisaan tradeka aad gelaysid meeqaad khasaari kartaa. Kow, taa inaad meel dhigta waayo. Labo, everyday meeqa trade baad u baahanta inaad gasho? Waa labo. Saddex, labadaas arrimood markii la isku daro, lacagta kugu jirta forex khasaare intee leeg bay u gaarsiin kartaa? Tusaale ahaan, ayadoo $1000 kugu jirto, haddii aad ta trade gasho aad $500 aad lose garayso, almost waa 50% oo capitalkaaga aad lose garayso. Yaro waan inaad waxaad samayso. Waad u baahan tahay inaad haddaad wax lose garanaysa aad wax yar oon ka waxba kaa bedelaynin oo aad berri iyo beri dambe iyo bilaa socda aad trade garaysan karto ayaa la rabaa inaad lose garayso haddaad lacag lose garanayso. Haddii kaleeto waa inaad faa'iide hesho. Wax u dhexeeya ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan runtii idin baro qaacido lagu helo lot size-ka. Dad badan adinka idin ka midana I hope inay yaqaanaan. Wax cusub maaha, laakiin wax dadka intooda badan aysan isticmaalinin ama aysan aqoonin, laakiin wax la yaqaano weye. Lot size-ka waxaa lagu helaa risk oo loo qeybiyey stop loss pip oo lagu dhuftay 10. Waa ku celinayaa: lot sizeka waxaa lagu helaa risk oo loo qeybiyey waxaa loo yaqaana stop loss pips oo lagu dhuftay 10. Waa qaacido straight away.
Waa maxay riskigu marka? Riskigu qofka waxaa laga yaaba inuu marka hore ku wareer. Riskigu waxaa weeye waa lacagta aad doonaysid inaad khasaarto. Tusaale, maxaad haystaa? $1,000 baa akoon kugu jirta. 1,000-ka dollar akoonka kugu jirta, waxaad tiri u kaadi, $1,000 baa akoonka kugu jirta, ma rabo inaan khasaaro 10% in ka badan, 10% of lacagteeda inaan khasaaro ma rabo. 10% markaad fiiriso waa lacag yar waaye, waa lacag logic ah, soo ma? 10% marka oo $1,000 waa $100. So marka waxaad leedahay, haddaan khasaarayo waa inaan u badnaan $100 khasaaro or waa inaan faa'iido sameeyo. Sidaa daraaddeed riskigu marka waa 100-ka dollar. 100-ka dollar ayaad marka waxaad u qaybinaysaa stop loss pipka, kabacdina waxaad ku dhufanaysaa 10. Waa maxay stop loss pipka marka? Intaan screenka idin gelin, idinka tusin ayaan rabaa marka hore afka idinkaga sheego. Stop losska marka pipka waxaa la yidhahdaa waa pipska u dhexeeya current marketka, meesha uu market currentkiisa uu marayo, iyo stop losska meesha ay ku taallo, waxa inta udhexaysa wey. Haddii ay 20 pip tahay, haddii ay 10 pip tahay, haddii ay 30 pip tahay, waxaa idinku waaninayaa oo iga tala ah, ha dhiganina stop loss pipka more than 20 pip. Ha ogolaanina ka badan inaad khasaartaan. 20 waa arrin fiican, waana lacagtu waa chance la siin kara lacagta inay kusoo laabato, waana lacag qofku iloobi karayo haddii markaa uu dhigto. Ka yadaa dhigta dhigato waad dhigan kartaa, laakiin waxaan indhihi lahaa 20 pip maximum ha dhaafinina. So marka tusaale ahaan, marka haddaad 100-kii dollar aad u qaybisaan 20 oo stop loss pipka ahaa oo lagu dhuftay 10, waxay noqonaysaa 100 loo qaybiyey 200, taasoo ah 0.5, oo ah, maxaa la dhaha, half of one lot. So marka qofka $1,000 ay ugu jirto oo doonaya inuu lose gareeyo $100 oo kale uu rabo inuu ku trade gareeyo, lotka uu ku geli karo oo 10% doonaya inuu mataqaanaa oo lacagtiis ka mid a uu ku, maxaa la yihahdaa, risk gareeyo, lacagta uu ku geli karo tusaale ahaan oo kaleeto waa $0.5 ama 0.5 lot ay dhahdeen, sorry. Intan waan ka sameynaa. Marka waxaan rabaa marka hore inaan idin tuso halkaan arkaysaan, waa idiin soo dhaweynayaa. Meeshaanaad arkaysaan waa waxa loo yaqaan waa current marketka. So current marketka iyo stop losska, si aan u helno stop loss pipska, waa arkaysaan waxay isku jirtaa lamisay kaadiyaha. Mar baan ku celinayaa. Waxaan ugu talagalay maximum of like 20 pips oo kale. Wakaasa markaad aragtaan waa 208 points. Eightka ka taga si aad u heshaan pipska, waa 20 pips weeye. Halkaa marka waa 20 pipska. Intaas marka waa halka ayada ah. Halkaana marka waxaan ku sameynaa calculationka. Lotku runtii waxa uu la mid yahay, qaacidada waa risk management, lotka ayaa waxa uu la mid yahay oo L ah waxay la mid tahay R oo riskiga ah oo loo qeybiyey stop loss pips oo lagu dhuftay 10. Intaas markii aad samayso, waan idin sheegay, waxaan idin iri R-tu waxay la mid tahay hadba percentageka aad doonaysid lacagtaada inaad aad risk garayso ayay ku xiran tahay. Haddii ay tahay tusaale ahaan oo kale, haddii aad 500 haysto oo kale, 10% aad doonaysid, then way kuusoo baxaysaa numberkaaga. Haddii aad 1500 haysato, way kuusoo baxaysaa hadba lacagta aad doonaysid. Laakiin example waxaan kasoo qaaday aan $100 R-tu ay noo tahay oo loo qeybiyey 20-ka. Halkaan aan ka keenaynaa stop loss pipku waa current marketka ilaa iyo stop losska inta udhexaysa, which is quietly 200 pips, oo lagu dhuftay 10. Tobankuna waa qaacido. Intaa markaa waxay la mid tahay 0.5. Arrintaa marka waxay kutusaysaa marka inaad og tahay intaa khasaari karto. Haddaba su-aasha marka waxay tahay, imsaa faa'iidi kartaa wey, sooma? Before aad tradeka aada gelin ka hor waa inaad sii xisaabisa maskaxiyan iyo qalin book qaado. Ceeb ma aha qalin book ba anigu inta qaato every day ayaan before aan trade gelin ka hor waa inaan xisaabiyo wey. Waa inaan ogahay waxaan khasaari karayo, waa inaan ogahay khasaaraha gaari karayo over faa'iidadeeda. Faa'iidadeeda waa inaan ogaan karayo waa. Okay, faa'iidadu marka waxaa weeye current market, suuqa halkaan aan ka galnay, tusaale ahaan halkaan aan ka galnay, tii hor 20 pip bay ahayd. Misaan faa'iidi karnaa? Tusaale ahaan oo kale waa 27 pips. Kor baan u wadi karnaa. Tusaale ahaan oo kale waxaad ka dhigan kartaan ilaa 40 pips. Usually waxaa anigu aan jeclahay inaan ka dhigo maybe like 40 oo kale, laakiin hadba waxay ku xiran tahay Hadba waxay ku xiran tahay waxa loo yaqaano, hadba waxay ku xiran tahay waxa loo yaqaano meesha aad doonaysid inaad dhigato ayay ku xiran tahay. So haddaan kor u yaro qaadno, maybe like halkaasoo kale aan dhigno, imise ayay noqon karaysaa weeye? Labadan ayaan ka daba dharagarana. Hadba inta hartaa ka dhigan karta, laakiin usually waxaa la isku dayaa haddii ay lossku uu 20 down uu ku yaalo kor, like maybe 35, 30, 40 meelahaas kale la dhigtaa. 40 pips suuqaan u socdo wax yar wey. Hadda kor baan u yar sikanay. Intaan markaan fiirino marka waa quite like 35 pips, that's okay. So 35 pipskaas marka imise aad keli kartaa waxay ku xiran tahay hadba waxaa loo yaqaana pip value-ga. Wiigi hore ayaan sameynay si loo helo pip value-ga, laakiin average aan subiyo $10 oo kale ayaa laga yaabaa inay ay tahay. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, $10 oo kale ayay average u badan tahay pipska, weliba sida lacagaha Maraykanka, lacagta mataqana Yurubiyaanka, GBP da, mida Jabaanka, lacagaha yar waaweyn kalto intooda ugu badan pipskooda 90% is not more than, it's not less than waxa loo yaqaano 10. Waa haddii aad 0.5 ku shaqo, 0.5 lot oo kale waa lacag badan wey runtii in reality. So marka hadaad tobanba kasoo qaadnaba, tobankaaba weli laga yaabaa the more lot isticmaasho waa the more pips value uu kor kaco, laakiin 0.5 oo kale average waxaan kasoo qaadinaa 10 oo kale. Hadba waxay ku xiran tahay lacagtaada. So 10 markaad ku dhufato marka 35 oo kale, $350 waay. So $100 ba ayaad risk garanaysaa. Haddaad faa'iidana waxaa laga yaabaa inaad hesho $350 oo faa'iida. So that is a good deal way. So marka this kind of thing ayuu qofku u baahan yahay inuu sameeyo ka hor intaad wax kala aad sameynin. Sidaa daraaddeed marka waa in qofku marka uu sameeyo. Dhanka kale waxaan rabaa inaan wax yar ku daro marketkan. Waxaa laga yaabaa isweydiinaysaan, why Xuseen marketkan aad, because of korba waxaan dhigtay profitka, why marketkan aad ugu gashay buy? Arrin kale rabaa inaan idin tuso. Lineka markaan soo qaado suuqa, marka aad fiiriso waxaad arkaysaan suuqaani trendkiisii hore waad arkaysaana wuxuu ahaa down trend ayuu ahaa, laakiin at this time halkaa markuu soo gaaray suuqii trendka ugu dhamaaday, waxaa bilowday another trend, up trend ayaa bilowmay. Up trendkaasi waxaan isleeyahay ugu yaraan ilaa iyo halkaa uu gaarayaa baan isleeyahay, ilaa iyo halkaa uu gaarayaa. Waayaan u iri tusaalaha ugu horreeya raba inaan tuso linekan hoos aan dhigtay. Arano inaad aragtaan in kale ma aqaano, si fiican baan idiin tusayaa. Linekaas haddaad aragtaan oo guduudka hoos aan dhigtay, meesha aan dhigtay marka aad fiirsaan, runtii waa resistance aad strong ah weeye. Tusaale ahaan markaan lacagta waa laga celiyey, markaan muusan dhaafin. Markaan markaad fiiriso wick candleka uu dhaafi waayey, markaan waa laga celiyey. Kuwaan kale iska daa, halkan kala fiiri, waa laga celiyey, tan waa laga celiyey. Waxay kutusaa marka inuu very strong mataqaanaa resistance inuu yahay. So usually markaad aragto strong term of resistance, markaad aragto asaga markuu ku dhaco uu noqdo ayaa lala talagelaya, waa la sugaa. Mararka qaarkood wuu jabsadaa. Maalin ayaa waxaan idin yidhi suuqu markuu maxaa la yidhahdaa supportka, I mean, raalli ahaada, supportka suuq markuu yimaado saddex waxyaalo mid ayaa dhaca. Kow, inuu ku dhaco uu laabto. Labo, inuu wax yar tu dhaafo haddana uu soo laabto. Saddex, inuu jabsado, wax break outka la dhaha wey, inuu jabsado oo dhaafo. Sidaa daraaddeed suuqaan markii aad fiiriso xaqiiqatan wuu xurmeeyey, wuu ku dhaca, waa sugna, waa booni dhulka ku dhacayo kata. Markuu intaad sugtay, markuu dhulka ku dhaca kor uu kusoo boodo ayaa xaad saaranaysaa, waad sii tuuraysaa, soo maaha? Waa arrintiisi oo kaleeto. Waan sugnay oo kale, wuu ku dhacay, inta uu laabanayo waa la sugaa. Resistance oo kaleeto time baa la waa la ag fadhiyaa, alarm baa lagu xiran karaa, waa la kor fadhiyi karaa, waa lala socon karaa, whatever reason aad samaysaba la soco. Marka uu ku dhaco ood aragto inuu laabto ayaa lala laabtaa. Marka second, xagee buu gaari karaya way su-aashu. Marka halkaa marka muu dhaafi kara ayaan niri. Halkaas ilaa iyo halkaas suuqaan uu gaaraya a minimum meesha ugu yar suuqaani uu gaarayo ilaa iyo halkaas suuqaani uu gaaraya. Waa aan u iri marka ilaa iyo halkaa uu gaaraya. Tan markaad fiiriso iyo halkan iyo candlada markaad fiiriso, waxaad arkaysaa marka the last time oo dhan meelaha uu gaara wuu kasoo laabanaya, soo ma? So marka halkii aan isleeyahay wuu gaari karayaa hoosteeda wax yar ka sokeeyey ayaan dhigta suuqa. Marka qofka halkaa ka gala ilaa iyo halkaas surely intaasoo pip oo aan horey ku sheegon iri waa roughly waa like waa 35 oo 35 oo kale, 34 pips oo kaleeto. That 34 oo kale surely waa helaysaa. Marka 90% waa helaysaa. Haddaa heli weysana khasaaraha ku hor yaalla waa ogtahay.
You see, simple. Waxaa laga yaabaa suuqaan halkaa markii maalin markii laga soo qabto inuusan markiiba hore kor aadin, laakiin uu xoogaa yar inta lasoo yaro celiyo, maadaama halkan ay strong, mataqaanaa, resistance suuqa uu hoos uu jiro, in inta lasoo celiyo uu haddana laabto ayaa laga yaabaa, laakiin uusan halkaa gaarinin. Waxaa kaloo suurtagal ah, waa sidaan idiin sheegay, intuu wax yar uu soo laabto oo stop losskaagii xataa uu jabsado oo wax yar uu dhaafo, halkaa intuu tago haddana uu laabto ayaa laga yaabaa. So marka haddii marka inta harta aad ku khasaartay, still waa la joogaysaa, waxaa fiirinaysaa, okay, stop losskaygu dhaafay, laakiin the main supportkii miyuu xurmayn doonaa? That's a question, because of waxaa suurtagala the mainka inuu xurmeyn waaya. Haddaan dhigan lahaa stop losska aan dhigan lahaa, the supportka aan dhigan lahaa aan dhigto, waa pips badan waay, $300 negative ayuu gaarsiinayaa. Sidaas daraaddeed waxaa haddana suurtagal ah in $300 ka uu sii gaarsiiyo, inuusan haddana xurmeynin sidii markii lasoo dhaafay, haddana uu jabsaa laga yaaba. So waxaa laga yaaba marka inaad 500, $600 lose gariso. Think marka laiskuma hadlay xataa supportka kasoo kaala dhigtaa, because suuqan already direction u bedeshay, up trend ayuu aada. Haddii in case marka uu mataqaanaa uu intuu soo laabto uu haddana laaban doono, ama waxa pullback dhahaan oo kaleeto, ama xoogaa yaroo efforta uu soo fuulo oo kaleeto, 20 pips is enough waay. More than 20 pips wax shuqul oo ku leedahay malaha. Raaci. Haddaad raacdo, hal waa la sameeyaa. Hadduu stop loss kugu dhaco, waxaa la yihahdaa ukaadi, stop losska ku dhac soo maaha, ukaadi marka resistancega aan fiiriyo. Resistancega hadduu dana xurmey uu soo laabto, the same transaction baad geli kartaa, because of maadaama suuq mararka badan suuq uu furmo, like hadda weekendiga oo kaleeto, markuu suuqa uu furmayo xoogaa pressure buu la soo baxaa. Lama maalinka ugu horeyso ilaa galbihii laga gaarayo suuqu up and down. Hadduu marka maalinkaas xataa uu ku jabsaday, trade kale aadi, stay with it, isaga la joog. Qaacidadii aa weli shaqaynaysa, la joog, fiiri. Marka waxaad fiirisaa marka inuu marka dambe uu soo laabto, marka haddana la gal, marka dambe faa'iido ka helaysaa. Lacagtii aad khasaartay wadaa khasaartayba, marka dambe aad lacag kale ka badan ka helaysaa. That's marka the kind of the area qofku u baahan yahay in riskiisa u manage gareeyo. Lama aamino, maxaa leedaha, bahaladan waa la jabsan karaa, resistance, supportka. At the same time is you have to know the pips, you have to know the lots, you have to know meesha wax dhiganaysid, meeqaad rabtaa faa'iida u baahan tahay oo pips ah, meeqaad loss qaadan kartaa. 10% ka badan ha qaadanin. Dad baa xataa 5% isticmaala, 4%, 2%. Inkastoo waxaas lacagta laga helay ay yar tahay, laakiin 10% lacag fiican baa ka helaysaa. Haddii $1,000 kugu jirto, xataa haddii 500 kugu jirto, at least haddaa faa'iido over $100 ka badan baa ka helaysaa. Laakiin waxa ka yararka ah, $20 iyo $10 iyo waa waste of time saan u arkaani. Intaa casharkan cashirkiisa kale runtii aan ku kulmayno, waxaan kaga tegaa sidaa in nabadgeliyo. Ugu dambayntii, haddii aad runtii ku cusubtay YouTube channelka, subscribe saara, comment hoos igu soo qora, bellka furta. Waxaan arkay asxaab badan inaysan bellka furanin. Make sure inaad bellka furtaan si inaan u miss garinin casharaha muhiimka oo soo socda. The next time waxaan bilaabaynaa waxaa loo yaqaano istaraatiijiyadii, oo ah qaybta ugu dambeysay cashareena. After the istaraatiijiyadana, insha Allahu tacaala, waxaan marba ka samayn doonaa waxyaalaha loo baahan yahay oo muhiima. Waxaan isku ognahay sidaa iyo nabadgelyo.